Alaab cusub iyo casriyo martiqaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa casriyo casuumaad dhammaystiran, maasha Allah. Bur kala nooc nooc ah. Waxaa kaloo iga sugayseen mashiinta qudaarta lagu jarjaro. Maxaan ku jarjari karaa? Maxaan ku shiidi karaa? Hilibka, qudaarta, karootada, wax walba ku shiidan kartaa. Ayadanba ku shiidi doonaa alaabta sambuuska. Tarmuuskana waa tarmuusyaha cusub hadda imaaday, meesha la qabsanayan alwaax waaye, asagana waa idin sharaxi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan qaso bur kala duwan. Burka ugu hore hadda aan qasaayo 3 koob oo bur waxaan kusoo shubay, 3 koob maahna, waa 2 koob iyo bar bur waxaan kusoo shubay baaquliga. Waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo fixisa ah ama leebato ama qamiir, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa xabad ukun. Alaabtan waxaan rabaa inaan u kariyo sida mashmashka camal, laakiin qasitaankeeda way ku kala duwan yihiin, ma fahanteen? Qasitaanka mashmashka iyo ayada isku mid ma ahan. Intaas kadib xabad ukun aan ku darsay idin muuqato. Kadib waxaan ku darayaa biyo qandac ah, biyo aan soo qandiciyaan ku qasayaa. Kadibna waa inaad si fiican u garaacdid ama si fiican u qastid. Mala waxda burkeeda inaad ka yara adkeysidaa la rabaa, macnaha ay ka yara cuslaato. Mashiinkan u qaatay, mashiinkan waa mashiimaha iswato oo hadda aan iibinayay, oo cunada caruurtana waa lagu shiidan karaa, ukunta doorshahana meelay kaa saareysaa. Burka hadda waa dhigayna insha Allah, markuu soo qamiir ayaan kusoo laabanaynaa. Burka labaad waxaa waaye burshushub, ma fahanteen? Burka saliidda waaye, kuskuuska ah. Burkii ayaan waxaan kusoo shubay baaquliga, adi qiyaasta markaa kugu filan 2 bakeer iyo bara baaquliga kusoo shubay. Kadib waxaan ku daray 1 qaado oo leebata ah. Leebatadii ama fixisada markaan ku daray, kadib waxaan ku daray 4 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo vaniila ah ama heel shiidana ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo qasayaa biyo qandac ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib waa garaacaysaa, kastoo uu yara adag yahay biyo yaraan ku darayaa. Burka oo burshushubka ama bursaliidka waxaa la rabaa sida canjeelada camal, canjeelada markii la garaacayo oo garaacitaanka aad ka daysid, kadib biyaa lagu daraa soo maahan. Ayada markaa garaacdid saas u dhaafaysaa, adeegaasaa laga rabaa inuu ahaado bur culus inuu ahaadaa la rabaa. Hadda uma baahna inaan biyo kale ku daro, waxaan rabaa inaan si fiican usoo garaaco. Markaan soo garaaco uu noqdo bur isjiidjiid ayaan saas u dhaafayaa insha Allah. Si fiican u garaacaysaa si uusan kaaga yeelanin kuskuusmi iyo waxyaabahaas. Waa ujeedaa hadda waa diyaar, saana laga rabaa. Waan dhigaa isagana markuu soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa. Bacaa afka saaraysaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib asaa soo qamiiraayo. Adi waxaa sugaysaa intuu ka qamiirayo. Kan hadda aan qasayo mandaazi waaye. 3 koob oo bur waxaan kusoo shubay baaquliga. Kadib waxaan ku daray sokor 3 qaado. Kadibna waxaan ku daraa 1 qaado oo leebata ah ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa vaniilaan ku darayaa carfiso, qaadada dabadeed unbaa ku cabiri kartaa intaas ku filan. Kadib sidoo kaleeto biyo qandacaan ku qasayaa. Kan waa burka mandaaziga. Burka mandaaziga waxaa waaye sidii sawaayadda camal burkiis inaad u qastid. Waxaan ku daray 1 xabo ukun ah, kadib waxaan ku daray 1 koob oo biyo ah, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Waa inaad si fiican u qastay isagana oo bur isjiijiido kaa ark inuu kuu noqdaa la rabaa. Kastoo uu yaro adkaaday biyo yaraan ku daray. Asxaabta igu cusub soo dhadhawaada, qalbi furan iyo waliba niyad saafi ah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Cunooyin kala duwan aad u fudud ayaa ka faa'iideysaan. Burka ujeedaa saasa usoo qasay, bacan afka saarayaa, 30 daqiiqan dhigaa intuu kasoo qamiiraayo insha Allah. Burkii kii oo maxaan ku irahdaaye sida mashmashka camal ahaa saas ayuu noogu soo qamiiray. Halkan markaan maraynay korontada naga tagto, ma fahanteen? Muuqaalkan shalay uu ahaa. Aminkaas maxaan ku irahdaaye korontadii naga baxday, burkii mandhaazigana waa uu noo soo qamiiray. Kanna waa bur shushubkii, burka kuskuuska ahaa, asagana wuu soo qamiiray. Hadda waxaa rabaa inaan dubo. Marka hore waxaa rabaa inaan hagaajiyo ama aan jarjaro burka mandaaziga. Mandaaziga markaan dubo kadib ayaan asagana ku xijin doonaa. Saas ayuu noqday burshushubkii, saas inuu isku jiidjiidaa la rabaa.
Hadda waa diyaar, isaga qamiir kale uma dhinno. Waan dhigayaa intaan, maxaan ku irahdaay, mandaaziga kasii dubaayo. Burka mandaaziga inkastoo aad uu usoo qamiirin, waxaan rabaa inaan mar labaad intaan jarjaro aan dhigo, insha Allah uu soo qamiiro. Hadduu waxyar xitaa soo kaco, intaas ku filan. Inuu soo qamiiri waayaa daran. 30 daqiiqa dhigaysaa. Haddii waxyar xitaa uu kor usoo kaco, intaas ku filan. Burkii saasaan usoo kuskuusayaa marka hore, kadib intaan fidiyo ayaan jarjari doonaa insha Allah. Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidaan. Haddii marti ku imaanayso ood ku wareerto waxa u samaysid, martiqaad badan oo casriyi hore usoo geliyey, doorshooyin kala duduwan, waxyaabo badan. Tan waxaa waay bur iyo, maxaan ku irahdaa, doorsho, sambuus, yaa aduun aduun, maasha Allah. Intaas kadib waan fidinayaa. Markaa fidinaysid burkana khafiif ha ka dhigin. Haddaa khafiif ka dhigtid, waxaa waay kor uma soo kacayo markaad karinaysid. Markaan sidaa u fidiyo kadibna saasa u jarjaraysaa. Bur aada u buuranna kama dhigaysid, bur khafiif oo aada u khafiif ahna kama dhigaysid macnaha. Intaas kadib 10 daqiiqo ayaan dhigayaa. Waan soo wada jarjaray si idiin muuqato. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan kariyo. Mugdi waa, ma fahanteen? Nalkii aa naga tegay, subxaan Allah, Ilaahay qabrigan mugdi kama dhigo. Intaas kadib, maxaan ku irahdaa, nuuqaata, ma fahanteen? Waa intaan hore, laakiin mugdi mugdigaas wixii ka dambeeyo waa caadi. Saliiddii markay noo karkartay, waxaan kusoo gurayaa burka mandaaziga. Birtaawadana ujeedaan waa birtaawooyinka aniga aan gadaayay. Birtaawadan daboolay leedahay, daboolkeeda dheg meel la qabsana uu leeyahay. Mideeda kale waxay qaadaysaa 4 litir oo saliid ah. Birtan waa birta sambuuska iyo mandaaziga iyo jibsiga iyo waxyaabaha aad ku duban kartid. Ramadaankana aaday ku anfacaysaa insha Allah, Ilaah hana gaarsiiyo. Waana qiimo macquula, ma fahanteen? Muuqaalkana dhammayso, qaybta u dambeyso telefoon nambarkeyga halkaas ayaa ku heleysaa. Shaashaduu ku qoran yahay, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Wixii meeqaa iyo qiimaha WhatsAppka igala soo xiriir. Wixii dhiirigelin iyo, maxaan ku irahdaa, commentiga noogu soo qor insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida mar walba ii garab taagantihiin oo ii dhiirigelisaan. Ugu dambeyntii mandaaziga saas ayuu kusoo baxay. Jikadeyda waxaan ku dhahay muuqaalka markaan sameynaya ugu horeeyey mugdi mugdi yaa mandaaziga si qurux badan ayuu kusoo baxay, laakiin maasha Allah. Kan hadda waxaa waaye bursho shubkii rabaa inaan dubo. Burka gacantaa la gelaysaa, waa soo gacantaada kusoo goynaysaa. Kadib gacanta far iyo suulka dhexdooda ayaa sasa u tuujinaysaa. Qaadadana waa inaad saliid qabow aad soo gelisid. Qaadada saliidaa gelinaysaa, koobaa saliid iigu jirta halkaas ii taalaa. Qaadadii saasaa u gelinaysaa saliidda, kadibna burkii gacantaada kusoo tuujisay ayaad soo goynaysaa. Maasha Allah, kuuskuus warwareeg oo kaala aragu kuu noqonaysaa ujeedaanba. Burshushubka saanan kusoo dubayaa, waad walaaqaysaa ilaa gaduud uu ka noqdo kor iyo hoos. Si qurux badan ayuu kusoo baxay, laakiin waxaa waaye nal la-aan waay, ma fahanteen? Kaamirada nalkeeda la isticmaalayaa, xitaa si fiican uma muuqdo. Muuqaalka wax qurux ka dhig waxaa waaye waa nalka iftiinka. Gabdhaha qaar waxay weydiiyaan kaamirada isticmaalo, kaamiradee waaye. Kaamirada waxaan ku dhahay dad 100 milyan xitaa kaamira aa kasoo bixisid, nalba haddaysan lahayn waa shaah bilaa sokor, ma fahanteen? Waa ujeedaan kaamirada si kasta u qurux badan tahay, haddaysan nal lahayn waxba ma ahan. Yaa burshushubkiina waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Waxaan kusoo guray weelkaas banaankaana ka helay iftiinka, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waa burkii mandaaziga, asagana saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda waxaa inoo dhiman burkii oo, maxaan ku irahdaa, burshushubkii oo sidii mashmashka camal ahaa. Burkii saasaa la rabaa inaad u jilcisid. Canjeeladan waa ka yar adkeynaysaa wax yar, burka canjeeladan waa ka yar adkeynaysaa. Asaga waxaa waay birtaawada inaad u isticmaashid. Birtaawadaa saliid kusoo shubay. Birtaawadii markay saliidda markay noo kululaatay, saas ayaa ugu soo shubayaa. Yaryariiskaas ama waaweynaa ka dhigan kartaa, dhib ma leh. Kan waxaa waay markaa karista hore lagama cuni karo, asaga dhan saliid waa, ma fahantay? Waa inaad baastamiirka intaad tiish ku dhex ridid aad kusii gurtid. Yaa saliidda markay ka dhamaato unbaa la cuni karaa. Haddaad hore ka karisid waxaa waay saliid badan uu leeyahay. Intaas kadib waa ujeedaa saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan hagaajiyo. Hadda ayuu nalka noo imaa, ma fahanteen?
Nalka markuu noo soo laabtay ayaan rabaa inaan wax shiishiido. Birtaan markaa kaasu isticmaalaysid waa midka ukunta, hadda uma baahnin. Kanna waxaa waay midka oo lagu shiido cabitaanadan, waa ku shiidan kartaa cunooyinka caruurtana waa ku shiidi kartaa. Cabitaanka waxaa ugu shiidan kartaa jeeg weyn, garaafo weyn waxaa kusoo guraysaa furutooyinkii, biyaha ku darsanaysaa, kadibna waa ku shiidaysaa, maasha Allah. Asagana haddii aan ka gaaro waa idiin soo gelin doonaa sida furuutada aada ugu shiidan kartid cabitaanka. Kanna waxaa waay halkaas ayaa gelinaysaa qudaarta ku shiidanaysaa. Waxyaabo badan oo wataa setkaas waaye iswato. Birtan halkaa duleelkaas waa inaad birtaas duleelkeeda aad ku aadisid markaa gelinaysid. Gabdhihii soo weydiisay sida loo isticmaalo, saas ayaa u isticmaali kartaa. Hadda waxaa rabaa inaan ku shiido hilib shishiid. Hilib shishiidka sambuuska kuu shiidi kartaa asagoo bisil iyo asagoo ceyriinba hilibka waa ku shiidan kartaa. Mashiintan waxaa jirta ayadoo weyn iyo ayadoo yar. Tan waa midda yar, ma fahanteen? Midda weynta eh way imaan doontaa insha Allah, laakiin hadda waxaa yaalo kuwaan yaryara yaalo, aadna uma yar, waa caadi. Hadda waxaa rabaa inaan ku shiido hilib shishiid. Hilibkii markaa ku ridid ayuu hilib geel ha ahaado, nooc walba ha ahaado, waa ku shiidan kartaa. Labadaas meel ayay leedahay oo kore. Labada meelna waxaa midna xoogay kugu shiidaysaa, midna tartiibay u shiidaysaa. Tii aad doontada ku shiidi kartaa. Waa shiidaysaa hilibka ilaa si fiican uu u shiidmo, u jarjarmo. Hilibkii, basashii, karootadii, barbaroonigii, waxaasoo dhan rabaa inaan ku shiido. Saasaa ugu shiidaysaa ilaa si fiican ay u shiido. Asaga dhan waxay kaaga dhigaysaa aan ku dhahay shiishiid hilibka sambuuska camal. Waa ujeedaan, maasha Allah, hilibkiisaas ayay u shiiday. Yar yara ugu shiidan kartaa hilibka. Hadda waaba ku yaree, waa buuxin kartaa, dhib ma lahan. Saa ujeedaanba, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Waxaa rabaa hilib inaan kariyo, hilibka sambuuska aan rabo inaan ku hagaajiyo. Waxaa rabaa inaan kariyo, kadibna aan mashiinka ku shiido. Waxaan soo qaatay digsi, kadib waxaan ku ridayaa nus kiilo hilib digaag ah. Hilibkaa doontid ayaa ka dhigan kartaa sambuuska. Hilibkii markaan digsiga ku shubay si idin muuqato, intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo. Marka hore waxaan ku daray barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda, kadib waxaan ku darayaa huruud qaadada haafkeeda, xawaaji isku dardar ah qaadada haafkeeda. Waxaan ku darayaa cusbo sidoo kale qaadada haafkeeda. Kadib waxaan kusoo shubayaa, waxaan ku darayaa toon. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Alaabtan qaadada dhex marinaysaa, si fiican u walaaqaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabkana waad u yareynaysaa. 15 daqiiqo dabka loo dhaafayaa. Waa inaa walaaqdid kor iyo hoos, cusbadii, xawaajiyadii, hilibkiisii ay si fiican isugu dhexgalaan. Intaas kadib daboolaa dhab ku siinaysaa, 15 daqiiqo ayuu dabka saarnaanaya. Kadib waan kasoo qaadi doonaa. Birtan waxaa rabaa hadda inaan ku shiido karooto. 3 xabo karootaan soo qaatay, saas yaryar ayaad u jarjaraysaa karootada. Kadib daboolkaa dhab ku siinaysaa, kadibna si fiican ayaa u shiidaysaa. Haddaa rabtid waaweyn aad ka dhigi kartaa, waa u dhaafi kartaa. Haddii yaryariis aad rabtid inaad ka dhigtidne, si fiican ayaad u shiidaysaa. Sida adigaad u shiidid ayay ku xiran tahay iyo waqtiga aad siisid ayay ku xiran tahay. Waa ujeedaan, maasha Allah. Kan hadda waxaan rabaa sambuuska inaan ku daro. Karootada saas yaryar ayay usoo jarjartay, inaba caadi ma ahan. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo jarjaro basal. Basashana sidoo kaleeto saas ayaad usoo jarjaraysaa. Marka hore basashii waa inaad saas usoo jarjartid, micnaha waa soo yaryareynaysaa. Basashan waxaan rabaa inaan ku daro hilibka sambuuska. Ayadana si aan caadi ahayn ayay kugu shiidaysaa. Haddii aad rabtid waaweyn ka dhigi kartaa, adi sidaad u shiidid ayay ku xiran tahay iyo waqtiga aad siisid. Wax hal daqiiqo ka yar ayaad ku shiidaysaa basashii, si fiican ayna kugu jarjaraysaa, maasha Allah. Mashiinka waxaa ukunta ku shiidan kartaa oo doorshaha burkiisa ku qasan kartaa, qudaartay kuu jarjaraysaa, cabitaanka ku shiidan kartaa, caruurta cunadooda ku shiidi kartaa, maasha Allah. Basashiin waa ujeedaan, saas ayay usoo jarjartay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, waa ujeedaan. Tan macdankii iyada waa isku mid. Tan macdankana wax walbay kuu shiidaysaa, soo maahan? Tan laakiin mashiintaas gacanta leh oo cabitaankan lagu shiidan karo, ukuntana lagu shiidan karo ayay dheer tahay. Intaas kadib waxaan soo qaatay barbarooni. Barbaroonigana sidoo kale, barbarooniga ma rabo hilibka, maxaan ku rahdaa, sambuuska inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan shiido oon weel ku shubo, dabool leh, oon farinjeerka gashto, oon yar yar u isticmaalo. Barbaroonigana saas waaweynka ayaa usoo jarjaraysaa.
Intaas kadib mashiinkaa ku ridaysaa, kadibna waa shiidaysaa. Wuxuu kaaga dhigi karaa sida basasha camal yaryariiskaas waaweynaa ka dhigi kartaa. Barbaroonigu waa laba nooc, mid oo jaalo ah iyo mid gaduudan. Sidoo kale saas ayaa ugu shiidayaa. Isku mid leh waa inaad si fiican u shiidid labada meel. Meesha maxaan ku irahdaa tartiib u shiidaysaaba isticmaalaya saa ujeedaanba. Meesha xoog u shiidaysa karootada ku shiidan kartaa. Alaabta ayada waxaa waye gacanta lama gelinayo, farinjeerka la rabaa in la geliyo, soo maha? Way kaa halaabaysaa. Indhihiina waa idin macalina sidai wax u shiiday. Alaabtan diyaar waa, ma fahanteen? Aniga ayaa iga heleysaan, wayna taalaa, wax dhammaanayana ma ahan. Xilligaa doontada soo dalban kartaa, gurigaagan lagugu keenaya insha Allah. Alaabahayga aniga waxaa waay sida carwooyinka, aniga isku beec leh waay, ma fahanteen? Isku iib leh waaye. Teyda waxay dheer tahay mootadaas guriga kugu keenaysa oo freega ee mootada deliverygana free waa, guriga lagugu keenaya. Digsiyadana waa ujeedaan, maasha Allah, digsiyo xoqmaya oo wax ku dhagaya ma lahan, ayagana waa diyaar. Hadda waxaa rabaa hilibkaas inaan shiido. Hilibkuu noo bislaaday, waa ujeedaan, maasha Allah. Hilibkii asagoo bislaan rabaa inaan kusoo shiido. Waa hilibka sambuuska aan rabo inaan ku hagaajiyo sambuuska. Fooliyadiis waxaas dhan way ii diyaarsan tahay, hadda korna waa soo geliyey anigoo sameynayo fooliyada. Looma baahna hadda inaan kusoo celceliyo, wixii oo ii diyaarsan unbaan rabaa inaan hilibkaas birtan la idinkaga faa'iideeyo inay shiidaysa in kale, maadaama aad isoo weydiiseen. Waa ujeedaan, indhihiina idin macalina, maasha Allah, sidii usoo shiiday hilibka. Laba maraaba ka dhigay. Marka hore aada u buuxiyey, laakiin waan kala qaybiyey marka dambe. Saas ayay usoo shiiday, waa ujeedaan, maasha Allah. Hilibkii sambuuska asagoo ceyriin ah, hilibka aanan bislayn iyo asagoo bisilba waad ku shiidan karta. Hilibkii sambuuska saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah. Asagoo bisil iyo asagoo maxaan ku irahdaay aanan bislaynba waad ku shiidan kartaa birtaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro basashii iyo karootadii. Karootada xitaa inaa bislaysid uma baahnid, haddaaba saas yariiska ay kugu shiido. Sambuuska hilibkiisa oo karsana ku dhex dareysaa, fooliyada kusii guranaysaa, maasha Allah. Wax adagoo laga dareemaya xitaa ma ahan. Intaas kadib basashii, karootadii iyo hilib shishiidkii wixii dhan waa isku walaaqaysaa. Uma baahna dab kale in lagu celiyo, waayo hilibkuu bisil yahay, soo maahan? Karootadan waxaa waay intaas yaroo fooliyada hilibkeeda, maxaan ku irahdaa, sambuuska markaad karinaysideeba intaas ku bislaanaysaa karootada. Hadda waa diyaar. Barbarooni ma rabo inaan ku daro, waxaa waay caruurta qaar aan rabin, saas darteed waxaan is dhahay hadeeba rabin qaarkooda kaba dhaaf barbarooniga oo dhanba. Barbarooni, basbaas waxaa doontada ku darsan kartaa. Burkian soo qasay fooliyada aan marin lahaa, fooliyada ii diyaarsan. Hadda waxaan rabaa inaan hal xabale idinku tusiyo. Sambuuska sidiisa waa wax iska fudud. Qofka yaqaan wuuba yaqaana, qofkaan aqaaninna ka faa'iideysi wacan. Saas dhanay khafiif u tahay, maasha Allah. Fooliyadii waa ujeedaan. Marka hore waa cabiraysaa, markaa cabirtid kadib ayaa burki marinaysaa. Haddaadan cabirin way kaa kala dheeraanaysaa, soo maahan? Labada dhinaca isku cabiraysaa, kadib burkiyaa sidaa u marinaysaa. Burki markaa marisid, tan kalaa kusoo laabaysaa, waad isku dhejinaysaa si fiican. Kadib hilibka ayaa ku ridaysaa. 2 qaado hilibka ayaan kusoo ridayaa, hilibka sambuuska. Kadibna qeybtan ayaa qabanaysaa, gudaha gelinaysaa si uusan hilibka u muuqanin. Intaas kadib qeybtan kore ayaa waxaa marinaysaa burkii. Burki markaa marisid waa kusoo laabaysaa, maasha Allah. Ujeedaa, wax iska fudud. Saanaan kusoo dhameynaya. Dhinaca kale saliidan dabka saaray, saliidda intay nooga kululaanayso keeganaan rabaa inaan sii hagaajiyo ama doorshahan. Doorshooyin ama keeg badan waa soo geliyay. Hadda kan wuu ii diyaarsan yahay. Keegana markaan qasaayo ranjiga guduudan aan ku daray, ma fahanteen? Ranjiga guduudan unbaan ku daray. Ada sidii markaa kula haboon oo kula qurux badan ayaa doorshahaaga u samaysan kartaa. Waan dhigayaa qabow. Markuu noqdo waxaan rabaa inaan dusha kariimka mariyo intuu ka qaboobaayo. Sambuuskan sii samaysanaynaa. Saliidda waa inoo kululaatay. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo guro. Saliidan waxay u buraysa ilaa hadda lama ogo, ma fahanteen? Sida anigoo kaakac ku kariya camal ay saa usoo buraysaa. Sambuuska ayaan kusoo gurayaa. Gaduud markuu noqdo, kor iyo hoos uu bislaada, ayaan ka bixin doonaa insha Allah. Birtaana birtaawadan waa mida aniga gadaayay. Saliidana waxay qaadaysaa qiyaas ahaan 4 litar. Ramadaankana aaday ku anfacaysaa, maasha Allah. Birtaa ma xoqmayso, ma ranji kacayso, waxna kuma dhagaayo, waa non stick. Ayadan haddii aa u baahan tahay muuqaalka dhameyso, qeybta u dambeyso telephone numberkeyga shaashada ayaan kusoo qorayaa. Waa ujeedaa, sambuuskii sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Tarmuusyadan ayaan keenay. Tarmuus tarmuus leen u aqaanaa, wax kale haddii u taqaanin soo sheeg insha Allah. Shaaha ku shubanaysaa, kaama qaboojinayo yaa.
Shaaha ku shubanaysaa, mana kaa qaboojinaayo. Tarmuus yaroo kaal aragoo qurux badan waay, maasha Allah. Tarmuusyadana waa hal hal litar, ma fahanteen? Haddaba idinsii sheego, waa 1 litar ayay ku imaadeen ayagoo dhan. Waana laba kalaraan ka hayaa, madow iyo cadaankan. Gacanta meesha la qabsanayana waxaa waaye alwaax waaye. Tarmuusyo qurux badan oo kaal iska arag ah. Shaahi aa ku shubtana aanan kaa qaboojineynin, insha Allah. Shaahi aa habeenkii la dhigay, subaxdii qandacu ahaa, ma fahanteen? Subaxdii waaba qandacu ahaa, habeenkii maba ahe, casirkiaan ku shubay, galabtii aan ku shubay si aan u eego. Halkaasaa ka riixaysaa markaa shaaha ka shubanaysid. Labadaas kalaruun leeyahay, madow iyo cadaan. Asagana waa diyaar. Telefoon nambarka qeybta u telefoonka waxaa inkugu soo qorayaa qeybta u dambeyso muuqaalka. Markaa dhamaystid shaashada kuusoo kori doona, insha Allah. Shaahiyon soo kariyaan ku shubayaa. Galabay ahayd, habeenkii shaahi soo haray, subaxdii qandacu ahaa. Ka waranhe yaa, maasha Allah. Intaas kadib waxaan kusoo noqonay doorshihii ama keegii. Waxaan rabaa kariim inaan mariyo. Caaga waxa iigu jiro waa hal koob oo biyo ah. Kadibna laba baakad oo waxaan ku darayaa kariimka oo burka camal ah ama budada ah ama bowdarka ah, qofba suu u yaqaano. Waa whipping cream. Hashi baakad waxaa ku jirta labadaas bac. Labadii bac ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadibna mashiinkaa ku shiideysaa, maasha Allah, si fiican u shiideysaa ilaa uu ka adkaado. Hadda waa biyo biyo si idiin muuqato. Waad qasaysaa ilaa uu adeeg uu ka noqdo. Saas ayaa la rabaa inuu kusoo baxo. Waa ujeedaan, maasha Allah. Caagan asagaa wato, garaafahan asagaa wato, ma fahanteen? Mashiinku ku imaaday. Cunooyinka caruurta, shurbadda, waxaas oo dhan ku shiidan kartaa. Bur maxaan ku yiraahdaa, creamkina waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib doorshihii qabow markuu kuu noqdo, doorsho kulul lama mariyo, cream lama mariyo. Creamku waa subag soma, wuu kaa dhamaanayaa. Creamkii markaan mariyey kadibna waxaan ku dadaadinayaa sharaxaadaas oo loogu talagalay keega iyo waxyaabaha in lagu sharaxo. Waa ujeedaan, maasha Allah, keeg yaroo kaala arag oo bilaa buuq ah. Yaa sambuuskina saas ayuu kusoo baxay. Mashmash abtigiisna saas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Kan waxaa waaye malab iyo loos shiidan oo aan isku daray. Kadibna baaquligaasaan ku shubtay, yar yar u isticmaalnaa, maasha Allah. Malabka ilaa bakeeriga haafkiisa iyo waxaa isku daraysaa 2 qaado oo loos shiidan. Saas ayuu kusoo baxaya asaga dhan, maasha Allah. Burshushubku wuu ku macaan badan yahay. Kadib waxaan soo qaatay istikiinkaas, halkaas uga suraysaa. Casiriyadeenii lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Bakeeriyahana waxaa waaye shaahana waa lagu cabi karaa, cabitaankana waa lagu cabi karaa. Way adag yihiin, wayna culus yihiin, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Please like and share. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan, 1000 like-na gaarsiiya, si anigana dhiirigelin iigu noqoto, channelkana kor u kacaya, ma fahanteen? Sida mar walba ay garab taagantihiin, commentiyadiina waa idinkaga mahadcelinaya. Mandhaasigiina gudihiisa waa ujeedaan, sambuuskiina sidoo kaleeto. Yaa dhammaan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya oo like noo saara. Haddii idinka ay garab istaagtaan channelkeyga waxaaba kor u kacayaa, subscribe-kiisana wuu istaagay. Muuqaalka share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga kheyr iyo caafimaad. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddii aad ku wareertay casuumaad, soo booqo Farxiyo Kushiin, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa.